Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heyno waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka hortimid doorashada guddoomiyaha degmada Balcad oo ay maanta doorteen golaha deegaanka ee degmadaasi. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay doorashadii lagu doortay guddoomiyaha degmada Balcad. Maxkamadda ciidamada oo lasoo hortaagay askari si bareera u dilay wada mooto bajaaj. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si loo gudagalo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Warar dheeraada oo ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay bannaanka magaalada Mandheera. Maraykankana in ka badan 50 qof ayaa ku dhintay daadad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Warkan uu soo saaray wariyeen Cabdicasiis Saciid Beereed, faahfaahintiisa waxaa la diyaar ah Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si kul uga hortimid doorashada golaha deegaanka oo maanta ka dhacday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina lagu doortay guddoomiyaha degmadaasi. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu kasoo horjeestay doorasho ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaa nasiib darro weyn ah in xilli uu dalka isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo oo aan maalin dhoweed arkaynin sawirada madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saf ugu jira isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka, in maamulka Hirshabelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku mashquulsan yahay qabashada doorasho dadban oo uu xilligeedii dhammaaday. Doorashada lagu qabtay degmada Balcad waxay meelka dhac ku tahay heshiisyadii ay hore u wada gaareen golaha watashiga qaran iyo shuruucdii ay ansixiyeen golayaasha qaran. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Cali Guudlaawe, sida saaxiibadiisa madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne Laftagareen, inuu isku howlo diyaargarowga doorashada uu heshiiskeeda wax ka saxiixay oo aanu ku mashquulin doorasho xilligeedii dhammaaday, abuureysana khilaaf iyo iska horimaad beelaha nabadda ku wada nool." Si kastaba haatee, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu kasoo horjeestay doorasho ka dhacday degmada Balcad oo lagu doortay guddoomiyaha degmadaas. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle oo ay kaga jawaabayaan diidmada ka timid mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo kasoo horjeestay doorasho ka dhacday degmada Balcad. Dhowaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday isdiiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya dalka inay ka dhacaan, iyadoo Hirshabelle weli aan laga daahfurin diiwaangelinta dadweynaha.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan maamul goboleedka Hirshabeellena ee waxa uu ka hadlay doorashadii golaha deegaanka ee maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina lagu doortay guddoomiyaha degmadaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadii ka dhacday magaalada Balcad ay tahay saxa, islamarkaana maamulka cusub lagu doortay cod dheeri ah kadib markii ay fadhiisteen golaha deegaanka. Waxa uu sheegay in doorashadaasi aysan jirin cid qaadici karta, islamarkaana si saxan ay u maamushay maamulkii Hirshabeelle oo doorashadaasi ay qusaysay, sida uu hadalku dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in deegaanada iyo degmooyinka kale doorasho noocaas oo kale ah ay dadka deegaanka kusoo bixi doonaan, balse aanan laga dhigi karin doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhici jiray.
Waxaan gaarnay guushii iyo gabagabadii in maanta aan dooranay counsilkii oo dhammaystiran, counsilkiina ay doorteen guddoonkii. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta siyaasadda oo aqbalay in Balcad la wada dhiso, In maanta la wada faraxsanaado, inay mataqaanaa ku qancaan sida wax loo waday, na ay tanasulaan hadday tabasho qabeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle nabadoonnimadiisii iyo wasiiradii saaxiibadii ama xildhibaanadii keenay tabashada iyo konseynka qabay, tanasulaadoodii iyo cid kasta oo soo jiida, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan degmadii Balcad maanta aan koonsalkeedii gabagabadii soo gaarsiino. Degmada Balcadna aan la u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo counsilkiisana dhahna horumar wacan, horaha loo socdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dadka aan dhahno cid kasta oo naga taageertay oo nagala shaqaysay, hadday tahay ugaas, nabadoon, siyaasi, cid kasta oo maalin nala shaqaysa dhahna waa mahadsan tahay idan. Waxaan rabnaa degmooyinka Hirshabeelle in Balcad lagu daydo insha Allah. In la iskhilaafo, la heshiiyo waa horumar weyn. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan Balcad horumarkeeda ka wada shaqeyno. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo madaxda Hirshabeelle ugu sarreyso, madaxweyne ugu horeeyo, waxay ballan leeyihiin dadka reer Hirshabeelle oo wada jiro, dadka Balcad oo wada jiro, dadka Balcad oo isdoorto. Doorashada maalinba waa heer. Hadda waa doorashadii degmada oo dowladda hoose oo councilka ahayd oo 21-da xubnood lasoo dooranayo. Doorashadii loo dareerayo hadday timaadane, dadku inay wada jiraan la rabaa, saan usoo wada fadhiistaan insha Allah.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Goore Karoore ayaa wuxuu imaanayaa xilli wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo uu doorashada ka dhacday Balcad ku tilmaamay midii dadbaneed, islamarkaana dadka deegaanka aysan raalli ka ahayn oo la joojoobay ama lagu diriqiyey sida uu hadalka u dhigay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay askari ka tirsan ciidamada dharcadka, kaasi oo si bareer ah u dilay wada mooto bajaaj oo markaasi ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalada lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada ayaa waxay muujinayeen qaabka uu askariga u dilay wadaha mootobajaajka, iyadoona halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen askartii la socotay ama askartii markaasi la socotay sida ay wax u dhaceen. Eedeysanaha iyo sidoo kale tali ururkiisa ayaa ugu horeyn laga dhageystay sida ay wax u dhaceen iyo qaabka uu u dilay wadaha mootobajaajka.
Horta wax walbo waxba soo jiraan waa arka taliya. Ninka markaan mootada ugu tagaayo waa markaan dhahay furaha keen mootada ka deg, amar diiduu sameeyey, furaha rab inaa xoog ugu qaado, furihii ugula legay, ushayaa ku siiyey, wuu mootadii ka dhacay. Mootada markuu ka dhacay waa soo wareegsaday, aflagaadada mootada markuu saarnaa aflagaadana dhex marta, wuu aflagaadiyey, waa soo wareegsaday, tali unugaygaa yimaado dhexdeena soo gala sida fiideoga ku aragtay. Tali unug wuu celcelinayay meeshana marxuumka waqtigiisa ku ekaa, anigana misdhehen sidaan fudud wax u dhacayaan. Anigana waxaa i qaaday caradii iyo waqtigii oo marxuumka intaas ku ekaa, anigoo isdhahayo ku liif garaac birta baalootadii dhacday goortay dhacdaan aqoon waay, korna inaa uridna waa rabay, sidii halkii baaloota ku fakatay.
Dhacday anoo geedka fadhiyo waxaan arkay, Allah u naxariista, marxuumka dhiman doono Zubeer oo ninkaan mataqaanaa bajaaj ku fiirayo. Waa soo istaagay. Markaan soo istaagay, labadana isdagaalada xaggiisa ku soo aaday, waa mataqaanaa isheeg, waa kala qabtay. Marxuumkan gees aadiyey. Zubeer waxaa dhahnay sheedhaanka iska nar, ninkaan nin shacab waaye, annaga la hadlayno. Wuxuu dhahay ninkaan maxaa ku haystaa? Wuxuu dhahay ninkaan cadowaatiin ayuuna dhahay. Okay, intaas mi ahaa waa anoo kala qabanayo. Kabacdi mataqaana Zubeer waa iga furan soo la soo baxay sida ninka xabadda ugu dhacday.
Adoo celcelinaya.
Haa, goor igu furarsan ma ogin banaa hoosteedu ka baxay.
Kadib marka xabad ku dhacay.
Kabacdina marxuumka meeshii la arkay, anigana wixii waajib markaas iga saarnaay ayaan go'aan ka qaatay, bisooradii ka qaaday, saraakiisha iga sarreysa wargelin meesha inuu dil ka dhacay, asagana aan ku qabtay, marxuumkiina aan mataqaanaa ambulance aan u dalabnay, goobtina sidaasaan ku xirnay oo saraakiisha nagu soo gaareen.
Dhanka kale, xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxay markaasi maxkamadda ka codsadeen in askarigan dil toogasho lagu xukumo oo ah qisaasta marxuumkii wadaha mootobajaajka uu dilay.
Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal iyo caddaymo ku filan in faldembiyeed dil ah uu dhacay, eedeysanahanina uu yahay ninka dilka geystay, eedeysanaha laftirkiisana qiraaluu ka yahay in dilkaani uu si ku talagala u geystay. Maxkamadda horteeda laba jeeruu ka hadlay. Marna wuxuu yidhi xabadda kor aa u riday, jaranjaree ku dhacday intay soo gashay. Marna wuxuu u yidhi qiraalka marka loo akhriyey sax waa uu yidhi si kasaa u riday.
Xoogaa waa xanaaqay yidhi. Sida saxda ahna maxkamadda waa hor keennay oo kaamiradii beenmasheegtada ahayd ayaa maxkamadda ka hor sheegayso in uu garaacay. Haddii matalan hadda diil laga qaato oo sii daayo, sidii shalay oo dilka kibirka u dilay ayuu haddana dil kale usii geysanaya, sababtoo ah tii hadda kibirka uu u dilay ayaa laga heshiiyey. Horta marka askari ka tirsan ciidanka dowladda haddana ah ilaaliye shacabka loogu talagal uu isla shacabka dhibaateeyo, iyo marka qof caadi ah uu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah, labay kala tahay. Qof muwaadin oo caadi ah markuu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah waxaa ka culays badan ama ka adag marka askari uu u geysto muwaadin Soomaaliyeed dhib. Mar walba waxaan u taagannahayna waa cadaaladda qofkaas la dulmiyey. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa marxuum Sade Axmed Aadan oo ahaa 25 jir dalkan mustaqbal u lahaa, laba caruura ka tegey oo la agoontinimeeyey, xaaskii asay loo saaray, marxuumkani uu maalin Ramadaana eedeysanaani uu si bareera u dilay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Subayr Xasan Cabdirashiid ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Sade Axmed Aadan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side oo markaasi maxkamadda ka warbixinaya ama ugu warbixinayay dilka loo haysto eedeysana oo markaasi ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa dharcadka, oo dil u geystay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootada loo yaqaano bajaajta. Haddii aan egno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, xarun u ah maamulka haatan taladiisa lagu jiro dhismaha maamulkaasi la gudagalay, ayaa waxaa maanta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban labada gole ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka iyo qaar ka mid ah wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Soo dhaweyn ayaa halkaasi loogu sameeyey, waxayna halkaasi u tageen sidii loo gudageli lahaa ama loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo dowladda haatan ay markaasi xaggiisa u jeesatay, oo ah in maamulkaasi si sharciyadiisa loo dhammaystiro ay wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, ayaa waxa uu markaasi gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo uu hogaaminayo wafdi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka. Madaxweynaha hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay kulan la qaateen, waxaana halkaasi haatan ka socota qabanqaabada dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dowladda ayaa hor u sheegtay in la dhammaystirayo dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana haatan ee markaasi magaalada Laascaanood ka bilowday ololaha musharaxiinta oo u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo qaarkood ay ku dhawaaqeen, kuwa kalena ay weli markaasi isku diyaarinayaan. Si kastaba ha haatee, muran ayaa ka taagan deegaanada gobolka Sanaag oo ah in dadka deegaanka qaarkood ay markaasi doonayaan inay ku biiraan, halka dadka kalena ay diidan yihiin. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland mas-uuliyiintiisa ayaa arrintani kasoo horjeeda, oo waxaa la sheegayaa xiisad culus inay ka taagan tahay deegaanada gobolka Sanaag, halkaasina ciidamo lagu daabulayo oo iska soo horjeeda. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay banaanka kore ee magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Wariyeena Cabdinaasir Maxamuud Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xogo dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo lala eegtay askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalayay deegaana hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qaraxa lala eegtay kolonyada gaadiidka la socdeen ciidamada Kenya waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxay sheegayaan in ugu yaraan 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ay qaraxaasi ku geeriyoodeen, tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada Kenya kama hadleen qaraxaasi khasaaraha dhaliyay ee lala eegtay askarta ciidamadaasi ka tirsan ee lagu beegsaday deegaanada hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay banaanka deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Shabaabku waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo tiradu ay ku sheegeen ilaa 7 askari, halka 13 kalena ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen sida hadalku dhigeen. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in gebi ahaanba uu burbur xoogan soo gaaray gaadiidkii ay la socdeen ciidamada Kenya. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan qaraxaas ay la beegsadeen askarta ciidamada Kenya ee ku socdaalayay qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku akeeyaan saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Boqolaal samatabixiyaal ah ayaa loo daadgureeyey si ay gacan ugu geystaan ehelada dadka lagu leeyahay bartamaha ee Texas ee dalka Mareykanka, kadib markii daad xoogan ay ku dhinteen 51 qof oo ay ku jiraan 15 caruura. Meesha ugu daran oo ay dhibaatada ka dhacday ayaa ah deegaanka Kerr oo ay ku dhinteen 43 qof, halka 27 caruur ahna lagu leeyahay xero dhalinyaro ay markaasi ku jiraan oo kirishtaan ah oo ku taala agagaarka webiga. Shaqadu waa ay sii socon doontaa, waayna sii socon doontaa ilaa qof walbo laga helayo, ayuu yidhi madaxa degmada Kerr oo markaasi dhibaatada ugu badan ay ka dhacday oo dad badan ay ku dhinteen. Hay-adaha caafimaadka dalka Mareykanka ayaa waxay ku howlan yihiin sidii markaasi loo badbaadin lahaa dadka dhibaatada ay gaartay oo daadadka ay saameeyeen, iyadoo la arkayo dhibaatooyin fara badan oo ka dhashay ee daadadka halkaasi ka dhacay. Guud ahaan warkii oo caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.